Soomaalida ku dhaqan wadamada qurbaha ayaa sanad waliba caruurtooda waxa ay ka qalin jabiyaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalalkaasi. Dalka Sweden ayaa ka mid a dalalka ardayda Soomaaliyeed ee ugu badan ay ka qalin jabiyaan. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Mooge.
Sanad walba waxaa wadamada reer galbeedka iskooladooda iyo weliba jaamacadahooda ka qalinjabiya arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay wadamo iyo magaalooyin kala duwan. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ajaaniibta ah ee ku nool wadamada reer galbeedka, kuwaasoo caruurtoodu ay ka qalinjabiyaan culunta noocyadooda kala duwan. Haddaba dalka Sweden ayaa ka mid ah meelaha dadka Soomaaliyeed ay aadka ugu badan yihiin. Caruurta ku nool waddankaasi ayaa sanad walba marka la gaaro hadahan oo kale waxaa u soo dhammaada sanad dugsiyeedkoodii. Caasimada labaad ee waddanka Sweden, Göteborg, ayaa waxaa lagu qabtaa mar walba xafladda xiritaanka qalinjabinta, waxaana sanadkan ardaydii xafladda loo qabtay ka mid ahaa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo dhammeeyey heerkoodii waxbarasho ee dugsiga sare. Haddaba TV-ga RTN oo ka qayb galay xafladdaasi ayaa mikrofoonka la dhex qaaday ardaydii ka qalinjabisay iyo weliba waalidiintii oo goobta xafladdu ka dhacday ku sugnaa.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay maanta qalinjabinteeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta u dhimana iyada inay awlaadda Islaamka uu Ilaahay u sakhiro. Aadaan ugu faraxsanahay dadka kasoo qayb galana dhammaantood way mahadsan yihiin. Jasaakumullahu khayr. Waqtiga aad noo hurteen.
Waalidiinta dhalay carruurta ayaa sheegay in dareenkoodu maanta uu aada u sarreeyo, maadaama ay goobjoog ka yihiin qalinjabinta ubadkooda ay ku soo tabceen. Dhanka kale, ardaydii ka qalinjabisay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin dareenkooda ku aadan qalinjabintan, aadna uu u sarreeyo maadaama Ilaahay uu ku simay inay soo gaaraan maalintan oo kale.
Maanta saraan alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa ka baxay natural science ka baxay, alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay fududeeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inay waxbarashada ii fududaato.
Xafladdan ayaa lagu qabtaa meel fagaaro ah, waxaana arday kasta loo ogol yahay inuu soo qaato sawirkiisa oo yar iyo weliba calanka uu asal ahaan ka soo jeedo, waxaana ardada loo keenaa hadiyado fara badan oo kala duwan. Sidoo kale waalidiinta dhalay carruurta ayaa dhankooda xaflado u qabta carruurta qalinjabisay maalintaas, balse sanadkan ayaa waxaa qalinjabinta ardayda kusoo beeday xilli muslimiinta ku nool waddankaasi ay sooman yihiin wakhti aada u dheer. Ma ahaan markii ugu horreysay ee xaflad noocan oo kale ah loo qabtay qalinjabinta, laakiin waa mid sanad walba ardayda lagu sagootiyo, dareenkooda farxadeedna lagula wadaago.